Horta nin Doctor Gaboose la dhaho, dadku waa nin cilmiga iyo aqoonta saaxiib u ah iyo nin cuqdada iyo xaasidka saaxiib u ah. Marka Doctor Gaboose waa qof caqliga iyo cilmiga saaxiib u ah. Dadkii cuqdada iyo xaasidka saaxiibka u ahay dee waxa weye way la yaabayaan, laakiin waxa uu ka hadlay waa wixaan ka hadlaynin, inaan ku dulmanahay Somaliland, inaan waxba ka hayn, in dhulkaygii la baabiiyey, in lagu doodayo, inana dhaqan rogay, in inoo meerinayo maaragtay wax aan samaynayno iyo wax kasta, in xafladaha yaga iyo maaragtay xeerashayada iyo gudaha yaga la kala fadhayo oo laga shaqaynayo, wax aan loo dirsan lagu daalayo. Waxa weeyaan dadku nin walba siduu u noolaanayo iyo wuxuu ku noolaanayo iyo wuxuu xeer ka dhiganayo iyo wuxuu maaragtay dee waa wax isaga u taalla, in lagu ixtiraamana waa wax muhiima. Marka arrimaha maanta socda waa arrimo ninkii damiir leh ama ninkii dhiig leh uunan haba yaraatee gorgortana ka gelayn, dulqaadna aan loo hayn, dulqaadna looma hayo. Waxaan arkayay reero ama dhowr qolo ama dhowr qof oo ama aqoon-yahanaba ha ahaata ama odayaalba ha ahaato, iyaguna arrintii ka hadlay oo apologies bixiyey, ama maaragtay nin dhalinyaro oo rag dhalinyaro oo ka hadlayn oon arkayay oo si fiican u hadlo. Waa intaad xeer Ciise aad ku doodaysiin inuuna la dhigin iyo difaaciisa, maad ininku xeer aad leedihiin qoratiin buu, ood ku daashiin ood ku doodiin. Marka waxa weeyaan ana tigidkaygu ii go-an yahay, tigidkaygu ii go-an yahay. Waxa weeyaan difaac galayaa iyo talada ka qayb galayaa iyo annago tigidkaygu ii go-an yahay, insha Allah, haddii Ilaahay kusumo. Waxa weeyaan waa 5-teeda bisha 12aad, 5-teeda iyo Saylac, halkaa baan iskugu imanaynaa. Midda labaad, Ciraan ku odhanayaa wax amba beesha dhexe. Waxa weeyaan Cire Gadabuursi waxaa dabada ka soo galay ma Cira ma Ismaaciil Cumar ba? Horta arrintaasi waa arrin u baahan in la isweydiiyo. Qofkan Gadabuursi ku guurayo, ilan iyagu waa awrkii, wiilkan hoggaanka u soo xidhay, heryada u soo xidhay, ma Ciraa mise waa Ismaaciil Cumar? Waa arrin su-aal. Ismaaciil Cumar waa annagii nidhi meeshaas in lagu buuqo oo uu iska jeediyo oo dadka iska mashquuliyo oo foodkaas si dhib yar iyo ugu dhaco laba, maxaan ku dhaha, maandaaga lixaad uu si fiican ugu dhaco dadku halkaa. Hadduu doono dagaal ha dhaco, hadduu doono yuuna dhicin, isaga waxaa shaqadiisa maha. Waa kaan arrintaa horaan uga hadlay, kuma laabmay. Ismaaciil waan caddeeyey mowqifka haddii uu qofka ku guuraya hadduu yahay Gadabursi Ismaaciil, mowqifkayga waan caddeeyey. Ciraan maanta isdul taagayaa hadduu Cire yahay. Cire hadduu yahay, waxa dhacaan iniin sheegay. Cire markuu Muuse bedelay ee uu noqday madaxweynaha Somaliland, ilaha dhaqaale ee uu ku tashanayey ee uu ku talagalay waxaa ka mid ahaa Jabuuti. Hooyo leef baa leeyahy. Sababtoo ah maxaa dhacay? Madaxweynaha dalka Jabuuti dee uu garanayaa waa Habar Awal, Habar Awal, Habar Awal weeyaan madaxweynaha Jabuuti. Iyadoo Muuse oo in adeerkeed ruma oo gabadhiisa gabadheeda bixiyey oo dabada laysla dhacayay oo intaasoo dhan, inkasta warkii dambe laysdiiday, uu Cira meesha ka tuuray inay Ciro ku casuunta lacag ti Muuse la siin jiray iyo dhaqaalihii la siin jiray iyo cuuc bay ka timi, cuuc hooya ku go. Horta Cira hadday cadha ku jirto, waa cadhadaabaa ku jirta, ogaada, haddaa idiin sheegaya. Ninkaa Cira hadday cadho ku jirto, Somaliland dhaqaalo badan bay Jabuuti ku qabtay, mashaariico dhaqaale la siiyo, militariga ciidamadiis lacag laga bixiyo, diblomaasiyadda meel walba in shiro kasta la casuumado, wax badan bay ku qabtay. Cire waxaa laga yidhi cuuc hooyo ku go. Marka.
Cira waxoogaa cadho uu hunguri dagaalamaya laftigiisu, cadhadiisu way muuqataay oo hunguri dagaalan baa ku jiro, hunguri dagaalan ayaa ku jiro. Laakiin waxaad dhuusan moodaysaba xaar kugu noqonayaa layidhi. La socda, waxaa lagu ciyaaraya waa dad iyo dad iyo dhul iyo dhaqan iyo wax. Waa wax lagu ciyaaro, waxan waa wax aad iyo aad muhiim u wax wax lagu raadiyo, wax wax lagu lululo, wax la iskaga waxeeyo, wax lagu adkeeyo, wax lagu dayo ma ah. Waa dad iyo dhul iyo dhaqan intaba wey waxay ciyaarta ku socoto. Waxaan fariin u farayaa beesha dhexe ee Isaaq. Qofka waalan inaad qabsatiin waa muhiim. Meeshaas waxaan idhi nabad baad ku hayseen, nabad baad maaragtay ku caanamaalayseen, waxaad doontiinba qaba, meeshii doonaba waxaan dhiga siiyo. Nabaddii Muuse intii uu dhaawacay maahina intii kalena Ciraa dhaawacay. Weli haddaa tanaasul iyo raaligelin ma jirto. Ciidamuu soo daldalaya tolkayna, dee annaku waaba naga gardaran yaho ee gar iyo gardarraba waan ku qasbannahay inaan dagaalanno. Annagu wax ayagu male gagabasho male. Annagu xeer baan dhiganaynaa, cid kuma duulayno, dhul ma qabsanayno, dad ma caayayno, dad ma aflagaadaynayno, warqada ma wax kale oon samaynayni ma jiro, mudaharaad ma samayn. Waar waxaan qabsanayna waa xus, xus baan samaysanaynaa. Aroos buu noqon karaa, ducuu noqon karaa, odayadii Ciisaan xusi karnaa, xeerkayagaan xusi karnaa, xus baan samaysanayna. Hadda xuskayagaas waa la hor joogsaday. Annaga waxba nagama yaalan dhulka, marana nagama casaanayso. Aqoonsina ma raadinayno, aqoonsi ma raadinayno, annagu aqoonsi ma raadinayno. Annagu meeshaan ku noolla Ilaahay aqoonsiga ka Ilaahay mooyaane ku kale uma babahninba. Adduunkii baanu aqoonsaday annaga. 200 maxay ahayd, 200 oo dowladood baa u codaysay Ciise magaciisa. Aqoonsi intaa ka weyn waxay ula yihiin Somaliland baad ula adihiin aqoonsi, laakiin annagu xeer yar baan u helnay aqoonsi. Iska daa wax kale, aqoonsi kaloon u baahannahayna maba jirtaba. Waxaa laga hayay, Allah raxamo Sooraan, Ilaahay naxariista ha siiyo, wuxuu yidhi calan tawxiidka ku qoran yahay intaad soo qaadataad gaalo u geysooday aqoonsada, waar may nebigii ka aqoonsadaan buu yidhi calayhi salatu salaam. Nabigeennii subana calayhi salaatu salaam may ka aqoonsadaan buu yidhi. Intay adig ka aqoonsanayaan oo itaal haysan oo dhaqaale haysan oo tabar haysan oo adduunyada meel aad kaga taalid iyo waxaad ku soo dartid iyo oo baahi la taagan, waxay siiyaay iyo aqoonsadaay, waxay siiyaay, intaa uun la taagan, inta lagu aqoonsanaya ee lagu gelinaya wax ee maaragtay alayhi salaatu salaam. Ninkii Sooraan, Ilahay u naxariiso, geesigu ahaa. Marka annaku aqoonsi ma raadinayno. Waa idiin sheegnay, Somaliland wixii u danana mas-uuliyadda maanta dad baa u haya, bulshada wada degan wixii u danana dad baa u haya. Wixii aan daraad Muuse ku caayaynay een ku eriyeynay een lagaga tuuray meesha, hadduu Cira waddadii qaaday, ila nin jilicsan cid walba way maamushaa, nin jilicsan. Odaygu waxaa la yidhi, war baa lai keenay. Odaygu wuxuu leeyahay, la yidhi, xanuunka maaragtay dhimirka ee ilowga, qaybta ilowga ayaa maskaxda kaga dhexdalay. Waxaa caddayn noo keenay oo dib kolkii loo raacay waraysiyaashiisii iyo warbixinadiisii, waxaa la weydiiyey ra-iisul wasaaraha Etoobiya, madaxweynaha Etoobiya waa magaceed waa tumaa la yidhi oo ma garanayo. Waa nin diblomaasiyad ka soo shaqeeyey baa lagu leeyahay. Waddanku waddanka jaar buu leeyahay, intaasoo jeer buu safar xitaa uu ku maraa, waxbuu akhriyaa. Madaxweynayaasha maanta adduunka jiro, haddii madaxweyne walba la iweydiiyo ama ra-iisul wasaare walba, maskaxdayday ka soo boodaysaaba, saa uga soo boodaysaa fidh. Ma ihi anu nin madaxweyne u qoqa, xitaa diblomaasiyad kama shaqaynayo. Waxaa la yidhi madaxweynaha Etoobiya magacii baa la dhahaa, wuxuu yidhi ma garanayaanu. Waxa weeyaan odaygu ballantii uu Ciisaha u qaaday uu iloobaa layidhi.
Ilowga qayb buu leeyahay, qaybta ilowga ayaa xanuunkaaba ku dhacay. Laakiin waxaa loo baahan yahay qof xasuusiyo oo u qoro oo garab fadhiisto oo marka dib loogu soo laabmo wixii dadkaa dhex maray loo sheego oo la dhaa waxaan baa ini dhex maray, dee wixii miyaad fulinaysaa mise waad ka laamaysaa? Qofkuu ka laami karaa, wuu bedeli karaa, laakiin maba ninkii ballan u qaaday in xeerkaa la dhigo ee waqtigiina bedelay, maanta hadduu haddana yidhaahaa lama dhigayo, u iloobay. Laakiin dadkii xasuusinayay baa laakiin ka maqan. Xasuusiya, xasuusiya. Lacagaad Jabuuti ka gurtid oo maaragtay ay Jabuuti saa kugu soo daadiso oo Ismaaciil baa wax ku siinayee Ciise maaragtay wax ku sameeyaa tidhaahidna, cuuc bay kaa tahay. Sababtoo ah Ismaaciil annaga waxba nooma hayo, Khadrana waxba nooma haysa, Ciise labadaa midna waxuma hayaan. Labadaa haddaad doonayso in Ciise wax lagaaga siiyo ay kugu roonaadaan oo Ciise ku xaji oo ku adkeeyo lacagtaa soo daadiyaan aad leedahood moodaysid in Ciisaha ay jecel yihiin, labadaasi annaga waa cadowgayaga. Annagaa ku sheegayna waa cadowgayaga. Dadkana iibiyeenna baabi'iyeenna barakiciye ee meel walba naga soo xidhay ee dhulkayagii iibiye ee dadkayagii baabi'iye waa iyaga. Waar halkaas waxba kama helay, sidoo shilinkaagama soo baxaye, bulshada ha isku dilin. Si sharafla lagu casuumay, si sharafla inaad adiguna maaragtay amniga u sugtid, si sharafla inaad uga soo qayb gashid, si sharafla inaad taariikhdaada u gashid, si sharafla inay taariikhdaada kugu socoto. Isku day Cirow, ha ku sharif dhicin, ha ku sharif dhicin. Ciisana waxaan ku idhi kama itaal yaro dadka Goojacadda joogo, kama tabar yaro, kamana tiro yaro, kamana itaal yaro. Inkasta oon anaku Daarood iyo aan dad kale dabada ku hayn oo dhinac walba cadow nagaga socdo, haddana waxaan leeyahay isku tashiga iyo gardarradu marka ay taagan tahay, gabban mayno, indha gibidhsan mayno, waxaynala gudboon waan gudanaynaa. Aka waad maqlaysaa heesta. Inkasta oonan aanan tabar badan iyo taageero badan oo na daba naba joogta aanan ogeyn, gabban mayno, indha gibidhsan mayno, waxaynala gudboon waan gudanaynaa. Waa xaq, xaq weeyaan, waa waajib. Marka lagugu soo doonto gurigaaga, marka dhaqankaaga lagugu soo doonto, marka lagugu soo doonto maaragtay xeerarkaaga iyo wixii aad sumad iyo aad u leedahay maaragtay aad leedahay, wax lagu welwelay ma jirto. Dhimashana kolka horeba cid dee haddaad ma har baad kolka horeba noo jeedti. Dhulkayagii baad gasiirad ka dhigteen, dhulkayagii baad lamadegaan ka dhigteen, dadkaygii baad baabi'iseen, biyo la'aan, haraad, wado la'aan, iskuul la'aan, caafimaad la'aan, nolol la'aan, taageero la'aan, ceel la'aan, wax walba, waxbarasho la'aan waadna baabi'iseen. Sidaa uu Xasan Gaboose sheegay, odaygaa Doctor Gaboose u sheegay, Ilaahay ha xafido. Qofka runta sheegay, annaga runta inuu sheegay baan arkayna, annaga waxba noomuu qaban oo waa reerkaa, laakiin runtuu sheegay. Wuxuu yidhi waa dad la baabi'iyey, waa dhul la baabi'iyey, waa gasiirad. Waa runtiisa. Xoolaha lagu dhisay Somaliland iyo nimcada sidaa loo kala boobayey iyo baabuurta iyo lacagta iyo ciidamada lacagtooda iyo telefoonada iyo shirkadaha iyo warshadaha ka shaqeeyana Jabuuti baa laga qaada. Waa waxayagii, waa canshuurtayadii ayaan inii siiyey gube iyo hadyad. Dhulkayagiina waad baabi'iseen. Marka waxaan mudnay namaad siin. Maantana waxaad noo soo raacdeen madaxweyne laga yidhi, madaxweyne ku-xigeen laga yidhi kuwii horaa la sirayay yaan lagu sirin oo ama bere un waxa uu ku hadlayo bulshada inuu madaxweyne ku-xigeen u wada yahay, ka Ceeri Gaaba jooga iyo ka Low Yaxda jooga inuu isagu mas-uul yahay, reer u madaxweyne ku-xigeen u ahayn, qaran iyo maaragtay dowlad midna aan madaxweyne u ahayn. Kii baad nagu soo daysay oo noo aqbash oo noo daba fadhiisatay. Maanta Ismaaciila nagama kakaray. Ismaaciil haddaad moodaysa inaad lacag kaga helaysid Ciise dhibaatee, adu inaad Ismaaciil ishoos dhigtay oo jira Ciise iga qabo ayaad gaari doontaa. Cirow, maanta anaa kula hadlayo, dadkii kuu ololeynayna waan ahaa, been kuma sheegay. Dadkii kuu ololeynayay ee arrimahaaga si adag u difaacayay ayaan ahaa. Ninkii garanayba wuu garanaya. Maanta haddaad Ciise halkaa gaadhsiisay oo sidaa noogu miistay, sidaan kuugu hambaynay, Sidaan kuugu, maxaan ku nahay, kuugu hurnay ee kuugu hadalnay ee kuugu halganay, noogumaad hambayn. Waad mahadsan tahay. Adna meeshay ku dhigtaan eegi doonaa, maalinteedana waan ka hadli doonaa. Annagu waa kaa furahayagu waa xabad iyo golxad, ama ciidamo keen ama baabuur keen ama sharaf ta ku dhimo oo ilaali, aday kuu taallaa, aday kuu taallaa. Waxaad samaynaysid go'aanka gacantaadu ku jiraa. Haddaad isku duminaysid, haddaad si kaga dabaalanaysid, haddaad sharaf kaga baxaysid, haddaad casuumadda si sharaf looga soo qayb gelaysid, haddaad amniga sugaysid, aday kuu taallaa. Laakiin hodhow bilo Ismaaciil dabada ka gasho, iga qabtaay tidhi, iga qabtaay bilo tidhi. Dowladda Soomaaliyana waxaan weydiisanaynaa anagu, maadaama meeshii aan ka tirsanayn dee ay ka timiday caqabadahaasi, Xasan Sheekh, war Xasan Sheekhow, kolley annaga abaal nooma qabtid, Ismaaciil baad u qabtaa abaale. Isagaa kuu hiiliyaan u malayna, cid kaloo kuu hiilisay ma jirtee. Maanta hawshu waata nagu socotee. Dalka Soomaaliyeed wax aqoonsi ah oo ay haysato Somaliland ma jirto. Min Raas Casayr ilaa Raas Kambooni adigaa waa madaxweyne. Meesha haddii ay dhibaata ka dhacdo, mas-uuliyad baa kaa saaran. Xasan Sheekhna intaasaan faraya, mas-uuliyad yaa kaa saaran inaad isha ku haysid, inaad garab joogtid dadka la miidhaya ee in la guumaysto, la gumeeye la rabo, bad u soo martayaa iyo cir u soo martayaa iyo dhul u soo martayaaba. Gargaar maanta waxaan weydiisanaynaa Soomaaliya inaan si nabada wax iyagaa ku doonayno, inaan cidda dagaal ku qaadayn, inaan boob wadin, inaan biriliqaysi wadin, inaan dhulkayaga iyo degaankayaga iyo dhulka reerkayaga ee adhigayagu yaallay aan mawliidka ku dhiganayn, oonan qofna dullaan ku ahayn. Waana xaq. Marka Cirana waxaan leeyahay, Ismaaciil baad lacag kaga raadinaysa. Ismaaciil cuuc buu ku yidhi. Khadraa joogta dee meesha, eddadaabaa joogta. Ma annaga Garxajisii nii kala saarnay Habar Awal iyo Habar Yoonis iyo Habar maxaa la dhahaaye Arab iyo ma annagaa nii kala saarnay? Habrihii baa batay. Habar Awal waxaad ka tuurtay, Habar Awal baad meesha ka tuurtay. Dee Jabuuti Habar Awal baa xakunto, miyaanad ogeyn? Habar Awal baa la wareegay, Habar Awal baa la wareegay. Annaguba sidaasaan uga qatanna. Sidaad Ciro adigu aad lacag u doonaysa, annagiibaa ku qatan oo ku madhanay oo ku gaajoonay. Markaa taas lacagtaa labadeennuba waa weyne. Maa dadkani Ilaahay jaarka uu ka dhigay, dhulka wada dhigay, maad kala dhex gashid ood si sharaf iyo si awqaalnimo iyo si madaxweyne iyo si odaynimo aad uga hadashid ood ku dhawaaqday xeerka intuu waqtigu kaa dhicin? Waar intay waqtigu kaa dhicin, xeedhiya fudhaal kala dhicin, maad ku dhawaaqdi? Adoona jeclaynba amba ku dhawaaqi doono, amba cawaaqibkaygaad heli doontaa. Laakiin iminka maad si sharaf lagu dhawaaqdi. Intaasaan odhanayaa. Anuu horey baan u hadlo, waxaan idhi laba unbaan Somaliland heshiis ku ahaanaynaa, kagana mid noqonaynaa: xeerkayga oo si nabada oo maaragtay gobonimo leh aanu dhiganno, oon cabsi lahayn, oo si nabadda oo amnigayga weliba la ilaalinayo, iyo maamulka deegaanka iyaga oon u madax bannaanaano wax alla wixii aan shaqaale ka shaqeeyo. Labadaa un baan Somaliland kaga mid noqonaynaa. Haddiise la waayo, ballantu waxa weeyaan ninba wixiisa ha qaato, ninba wixiisa ha qaato. Ma Hargeysaan ku doodaya? Ma Burcaan ku doodaya? Ma Ceerigaabaan ku doodaya? Ma Booramaan ku doodaya? Ninba wixiisa waa sidaa. Aad baan inii salaamayaa. Walaalkii Migil Maandala Jabuuti, arrimaha ka faallooda. Dee anugu wixii jira un baan ka hadlaa, kamana leexleexdo. Waxaa la dumaal ninka xishooda kama dhalin. Runta haddaad ka hadli weydana, dee waxba maad sixin. Inaad waxaa la yidhi wax kala goysid, ninka ragi waa inuu gar kala gooyo, wax kala gooyo, inuu wax isdhex dhiga maaha. Sidaa Ciroo kale isdhex, kana la heshii, kana la heshii, kana waa adaa saxan, kana adaa saxan. Way dhiganayaan, ma dhiganayaan? Waad dhiganaysiin, ma dhigan karaan. Waxaas wax maaha, nin raga maaha waxaas. Ninka ragi waa inuu go'aan lahaado. Dowladnimadu waxay u baahan tahay go'aan adag, waxay u baahan tahay cadaalad, waxay u baahan tahay il adayg, waxay u baahan tahay adkaysi.
Waxay u baahan tahay maaragtay kala ilaalin, waxay u baahan tahay isku ilaalin. Waa nin ilmihiisii ubad wey waxa madaxweyne lagaga dhig, waa ubadkaagaa ood sooraysi ood midna haweexan lagu leeyay. Mid walba xaqiisa u sheeg, ka wax dilaya, ka boobaya, ka qaniijada badanna, ka feedhaya, ka ku dhifanaya, ka qaadanaya, ka celi. Waa halkaa waxay ka timid. Maaha iska lahaashe inaad adu leedahay meesha, maaha Saylacna adu aad leedahay, meel kasta adu aad leedahay maaha. Adu dadkaad ka mid tahay. Ilaahayna meel unbu adda kaa soo saaray, amba Burco ka soo bax, amba Hargeysa ka soo bax. Laakiin madaxweynaha noqday oo sidaan doonaan yeeli karaa, may, ma noqonayso. Taas baan leeyahay. Aad baan nii salaamayaa. Ilaahayna ha nagu simo. Bisha 5-teedana waan joogaa insha Allah. Haddii dee waqtigu ii saamixi waaye oon ka soo gaari waayena waan eegaynaa, laakiin qorshahaygu waa inaan imaado insha Allah. Waan isoo salaamayaa. Walaalkiin Migil Maandale, Jabuuti. Khayr baan nii ogahay, isha ku haya. Wasalaamu calaykum.